Halkani waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada warkeennii labaad ee caawa iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada war iyo wacaalaan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon: saddex wiil hoog oo ka dusay qalwo ku taala dalka Kenya, wiil Soomaaliyeed oo mindi raawis ah isaga dhigay habar la turturqayey oo god galay, sawir ina Bin Salmaan ku gatay 450 lag milyuun oo ku noqday diga iyo dambas, Soomaalida oo la baacsanayo jidadka Turkiga, duulka hay'ada la yidhi oo waxoodii xilka lahaa walaaqanaya, iyo gegadii diyaaradaha ee Berbera oo loo diiday inay noqoto saldhig ciidan. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idihaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Iyadoo ay iska soo daba dhacayaan weerarada lagu bartilmaameedsanayo dalka Soomaali la yidhi, misena waxaa laga soo sheegayaa ceelka London wiil daayar oo nin gaalahi mindi raawis ah la gaaday oo geliyey. Kuraygan oo da'diisa lagu sheegay 20 gu ayaa lagu magacaabi jiray Cali Abuubakar, kaasoo aqoonta ah wax qoraalka kaga jiray jaamacad ku taala dalkaasi. Waxaa la sheegay inuu koox ay isku ayni yihiin u ahaa tababare dhanka kubadda la dheelaa. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu halacsaday mar qura islaan sirqa ahayd oo la odhan jiray Biti, taasoo nin xoog lihi uu ula kuutinayey inuu dhiigga ka sii daayo oo turturqo. Wuxuu istusay wiilkaa Soomaaliyeed inuu duqda badbaadiyo, taasi oo uu ugu dambayntii ku guulaystay. Nasiib darra, waxaa la sheegay in dhagarqabihii isduldhigay oo ka tatalaabsaday islaantii iyo wiilkii Soomaaliyeedba. Waxaa la sheegay in islaantii iyo wiilkaba ay ciidamada bilayska dalkaasi soo gaadheen, kuwaasoo wiilka Soomaaliyeed oo qaldhabaya iyo habartaba isula dhigay sidan iyo dhakhtar ku yaala dalkaasi oo uu dhaawicii ugu qurbaxay kuraygii Soomaaliga ahaa, halka ay habartiina badbaaday. Arrintan ayay ku tilmaameen duulka Faranji mid geesinimo leh, isla jeerkaasna uu kurayga Soomaaliyeed dhintay geeri xalaala. Waxaana la arkayay iyada oo ay warka wiilkan raxaan shubayaan wargeysyada ka soo baxa magaalada London. Dadka Ingiriiska ayaa fadhiga ka kacay, waxayna qoyskii uu wiilku ka baxay u qaadhaameen caanteeno dhan 170,000 oo giniga Ingiriiska, taasoo ilaa haddana socoto sidii lacagtaasi loo ururin lahaa. Tani ayaa lagu sheegay inay tahay dhaqan ay duulka Soomaali la yidhi dheer yihiin carre edeg, maadaama ay dhankooda xaaraan ka tahay iyo weliba garnuug in wax lagu yeelo agtooda dadka mageynada. Dhinaca dalka Kenya, saddex nin oo ku eedaysnaa inay ka tirsan yihiin qolyaha madaxa duubta ee reeraha xaggaasi ula baxeen argagixisada ayaa muska dhayda ka dhigay iskana shalwiyey booraan dawacooyin ay muddo ka jiiq lahaayeen. Waxaa la sheegay in ilaa hadda xukuumadda bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ay isweydiinayso godkan Jilacow siday uga fakadeen. Warku wuxuu intaa ku daraya inay raggani derbiga dalooshadeen kadib markii ay lebankii ama jaajuurkii qaar ka saareen gidaarkii jeelkan, sidaana ay ku baxsadeen habeenkii Isniinta ee aynu soo dhaafnay. Waxaa u fududaysay baa la yidhi bir daxalaysatay oo ay meesha ku fadheen, taasoo goor dambe iyadiina lasoo helay, siday hadalka u dhigeen warsidayaasha Nairobi. Waxaa la sheegay inay ka wada gudbeen saddex xayndaab iyagoo isu maray qolqolka xerada iyo ilaa xitaa mustambeedka jeelkani oo ahayd meel laga hayo gaadh dable. Habeenkii ay raggaasi baxsanayeen waxaa la sheegay inay dejiyeen qorshe sare oo ay ugu suuro geli karto inay ku fakadaan, iyadoo lasoo tebiyey inay isticmaaleen bustayaal, mafiiqo, digaxaadho, makiinado iyo weliba biro daxalaystay, kuwaas oo intay isku xidhxidheen ay ka samaysteen walax adag oo ay u adeegsadaan inay uga gudbaan labada derbi ee sare ee ku wareegsan booraantani. Waxaa la sheegay intii ay baydadka ahaayeen nimankani in xaalkoodu ahaa cawl xabad lagu riday, iyagoo ka dhuumanayay isha dadka, kuwaasoo Guure ugu hayay habeen oo dhan, taasoo u sahashay inaan judhiiba la qaban. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in maanta mar kale laga buuxsaday oo la qabtay iyagoo marayay deegaan 127 adhifoof u jira jeelkii ay ka baxsadeen. Wararku waxay sheegayaan in saddexda nin markii luunku ku wareegay ee ay waayeen biyo iyo baadba ay isku dayeen inay nafta kula eertaan tuulo ka agdhow deegaankaasi si ay wax kowla uga curaagtaan. Dadkii baa gartay baa la yidhi oo ugu qayliyey ciidamada bilayska ee dalkaasi, waxaana lagu qabtay saddexdii nin halkaasi. Haddii aynu eegno dalka Sacuudiga, waxaa la sheegayaa in bowlado dhan 450 lag milyuun oo lacagta Maraykaana laga mulbiyey wiilkaan 12-ka loo kala goyn ee magaciisa la yidhi Maxamed bin Salmaan. Waxaa soo baxday tiyo ay markii horeba fadeexad ahayd in sawir lasoo megdiyey laga siiyo shilimada intan dhan, haddana waxa uu moodayey ee uu gacanta dhiibay ayaa la sheegay inuu ku noqday dhaga waraabe. Sawir gacmeedkii ugu qaalisanaa carre edege weligeed iyo waaqeed gacanta la jaro ama la iibiyo ayaa waxaan jirin ka soo qaaday madxaf aad loo qadariyo oo sheegay inaanu sawirkani samayn farshaxamiistii caanka ahaa ee u dhashay dalka Talyaaniga, magaciisa la odhan jiray Leonardo da Vinci.
Balse uu keliya yuubnaa meeshii lagu malaqboodhinayey. Taswiirtan lacagta badan uu ka bixiyey Maxamed bin Salmaan ayaa lagu magacaabaa Salvador Mundi, wuxuuna isaga garkan bakhtisugaha ka ah Sacuudiga loogu sheegay inuu yahay sawir ka halaabay Leonardo da Vinci ninka la yidhaahdo, kaasoo ay dilaal iyo malaalba ay ka ahayd shirkad ku taalla magaalada New York. In la wadi jirayba waxaa la sheegay inay gambooyin aanu u qalmin lagaga iibiyey wiilkan kiishada la hadaafaya, kaasoo ugu dambayn indhaha loo saabiyey. Ugu dambayntii, madal lagu kaydiyo aasaarta taariikhda kuna taalla dalka Isbaanishka magaalada Madrid ayaa xaqiijisay in waxa laga iibiyey ama la kala iibsaday ay ahaayeen diga iyo dambas. Wararka iyaguna ka imanaya dalka Soomaalida lagu fanahsiiyey ee Turkiga ayaa sheegaya in xukuumadda madaxweyne Erdogan ay dhebiga u cushay dhammaan reerihii Soomaaliyeed ee dheriga iyo dhiishaba dhigtay halkaasi. Waxaa la sheegay in la deebiyey dhammaan dabakaayooyinkii ganacsi ee ay nafta ku maaweelin jirtay, tiyo daaha loo rogay. Waxaa dadka qaarkood lagu guray booraan dawacooyin afkii laga qafilay, qabarno hooseeyo iyo godad loo qoday, iyada oo amar la duldhigay qolyaha ka ceelhaya magaalada Ankara. Ciidamada nabadgelyo ee dalkaasi ayaa ku amray Soomaalida inay ka guuraan suuqa ganacsi ee xaafadda la dhaho Kisilay. Waxaa la sheegay in la masaafuriyey oo la deebiyey, sidoo kalena albaabada la isugu dhuftay daasaskii ay wax ku iibin jireen. Haddaba afo meesha Turki la yidhi kasoo maacuuno weyday ayaa duulka Soomaaliyeed kal hore uga jadeer wacday inay naf moodaan Turkiga oo aan u dhaamin bay tidhi reeraha bugaanbugta beesha Yurub. Afadan Soomaaliyeed oo ka hadlaysay kana dhurmaysay meel hardacaar ah oo lagu soo ururiyey dad kala kaan ah, isla jeerkaasna shacab ku taageerayey markay hadalka dabringoysaba, ayaa sheegtay in Turkigu yahay xasba halagaleena iyo boholo doofaar iyo weliba booraan dawacooyin ay ku gabadaan waxaa loo yaqaano shuftida, shuftada, haayirada, xadhkagoysyada, baydaryada iyo ugaarsataduba. Waxay sheegtay inaad markaad aragto ciidamada nabadgelyo ee dalka Turkiga aad moodo in loo jijibaadhay hurgumaynta iyo humaajiga iyo weliba hanagoynta hurinta Soomaali la yidhi iyo duulka muslima intooda badanba. Waxay tidhi ma jirto cid kaa tixgelinaysa, Giriigna ku dhaho markaad cagaha geliso ciidda Turkiga. Waxay tidhi waxaa lagula dhaqmayaa sida waraabaha oo kale ama dalxowga xeebaha ee laga fiigo. Afadan oo hadalka sii tidcinaysa, siina raaba qaadaysa oo sii wadata ayaa sheegtay in lala yaabo hadday Turkiga wax ka sheegto waxay ku soo aragtay ama ay u soo joogtay oo aan ahayn wax looga sheekeeyey iyo ku tirikuteen. Waxay sheegtay in qolyo weriyaal Soomaali ah iyo warjirato ay ku dhacday tii la mamnuucay oo aan ifkana wax ku lahayn aakhirana waxba kaga horrayn ay ka badiyeen dhegaheeda iyo maskaxdeedaba ammaanta iyo doroska ay ka sheegayaan dalka Turkiga, taasoo aan mooday bay tidhi inay tahay jannadii oo halkan ka soo maaxatay. Waxay intaa ku dartay in qolyaha wararka dabsada, gaar ahaana duulka Walanweyn, gurigooda iyo garaacdoodaba la habiiye ay ku soo hogaamiyeen inay Turkiga dan iyo mucuurto u yeelato, dabadeedna ay u safarto iyadoo kharash garaysan, dabadeedna markii ay fooda gelisay ay la kulantay indhaguba, guuldarro iyo gacmo madow. Waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed aanay dowlad haysan oo cid daba qabata haysan, oo waxa Liibiya iyo Giriiga lagu sheegaa ay biq tahay oo belaayaba belaayo kale kaaga daran tahay. Ugu dambayn afadani waxay sheegtay inay iyada iyo dadka Soomaalida ah ee Turkiga isu dhigay ay kaga dhacday meesha dhubuqdhubuq hore dhabanahays dambay leedahay. Ugu dambayntii daawade, madaxweynaha Somaliland ayaa isu xulubay sidan iyo magaalo xeebeedda Berbera oo uu caawa ku hoyday kadib markii uu galabta cadceedda dhabarka u jeediyey. Waxaa la sheegay inuu madaxweyne Biixi uu ballaqi doono gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Berbera. Wafdiga madaxweynaha ayaa loo kacay, waxaana lagu soo dhoweeyey inta ka dhexle Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaana deegaamada Dheenta, Dacar Budhuqa, u Barkhadle, Mandheera, Lafaruug, Abdaal, Xamaas, Daraygodle iyo Xabaalo Tumaalood. Maareeyaha hay'adda diyaaradaha iyo gaadiidka samada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi ayaa ka hadlay ujeedka socdaalka madaxweynaha Somaliland ee Berbera. Wuxuu sheegay inuu madaxweynuhu xadhigga ka jari doono dhismaha gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan ee Berbera oo lagu sameeyey qolofrid iyo weliba dib u habayn. Wuxuu sheegay in gegidan ay ka howlgeli doonaan shaqaale lasoo xulay oo imtixaan laga qaaday, kuwaasoo hanan doona shaqadan cusub. Sidan wuxuu ku sheegay qoraal uu ku soo gasangeeray margoogta internetka ee uu ku leeyahay koobta Facebook, wuxuuna yidhi: maalinta Sabtida ah waxaa hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland xaqiijin doontaa furitaanka madaarka Berbera, kaasoo madaxweynaha qaranku xadhigga ka jari doono. Dadweynaha gobolka Saaxil iyo Maroodijeex way ku mahadsan yihiin, buu yidhi, soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Wuxuu sheegay in 62 shaqaalaha oo ku soo baxay imtixaan hufan oo cadaalad ah ayaa ka howlgeli doona madaarka caalamiga ah ee Berbera, oo noqon doona mid ka mid ah madaarada ugu qalabka iyo tayada fiican gobolka Geeska Afrika.
Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*9304303* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.